Markii qofku rumaysto riyadiisa, Ilaahayna wuu la jiraa.
Subax wanaagsan Ayaanay, sidee hurdadaadii ahayd?
Wanaagsan hooyo, subax wanaagsan. Subaxan waxaa la iga soo wacay shirkada aan codsaday.
Shaqaale walba fadlan salaam. Tan iyo maanta Ayaan waxay ka mid noqon doontaa kooxda muuqaal samaynta iyo editingka.
Mahadsanid, waan ku faraxsanahay fursadan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed. Waxaa tahay shaqaalaha cusub.
Wacalaykum salaam. Haa.
Haa.
Ayaan.
Aniga waxaan ka imid xaafad dhow. Ciyaaro iyo buugaag ayaan jeclaa markaan yaraa.
Waan ku farxay runtii. Anigana waan ku dhowahay, isla xaafaddaas aan ku barbaaray. Hadda waxaan dareemayaa inaan gaadhay meesha aan ku riyoon jiray.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid.
Wacalaykum salaam, aniga Ilwaad ayaan ahay.
Askari baan ahay. Dadka ayaan ilaaliyaa.
Waa shaqo adag, ma daasho?
Haa, laakiin markaan arko dadka oo nabad ku nool, waa niyad samaystaa. Laakiin adigana maxaad qabataa markaadan shaqo ku jirin?
Anigu ma shaqeeyo.
Ee.
Laakiin waan sameeyaa muuqaalo TikTok ah.
Tiktokerad miyaad tahay? Waa la arki karaa. Wejigaagu waa qurux. Ma isiin kartaa nambarkaga si aan u wada xiriirno?
Okay, dhib ma laha. Maanta waa maalin gaar ah. Mushaarkaygii ugu horreeyey ayaan helay. Waana rabaa qoyskayga inay dareemaan farxaddan. Khaalid, cashadii waa diyaar walaal. Zaxra, Xanna, kaalaya, cashadii waa diyaar. Ayaan, ma adigaa diyaarisay? Waa yaab. Waa ogaa in maalintan soo dhowdahay.
Ayaan, cashadu aad bay u macaan tahay. Aad baad noogu farxisay.
Runtii waan ku faraxsannahay, Ayaan.
Mahadsanid Ayaan, cashada caawa aad u macaan tahay. Hambalyo. Mahadsanid Ayaan. Intaan iyo inka badan ku rajaynayaa insha Allah. Guul.
Isma dhahaynin Ayaan cuntadan karin taqanaa.